Agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka safar shaqo ku yimi gobolka Daadmadheedh ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelisay degmada Oodweyne. Mashaariicdan ay ka mid ahaayeen dhismayaasha Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Laanta Baanka Dhexe, garoonka kubadda cagta iyo weliba dhismaha deyrka xabsiga. Dhismayaasha mashaariicdan ayaa dhammaantoodba ah kuwo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay agaasimuhu halkaa ku soo dhoweeyey islamarkaasna warbixino ku siiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Waa xafiiska gobolka igu yimi injineero ka socda Wasaaradda Howlaha Guud oo u socda mashaariicdii gobolka Daadmadheedh ka hirgashay, mashaariicdaasoo wax dhammaaday iyo wax weli soconaya ay ku jiraan, labadaba qayboodba kale leh. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa howladeennada iyo injineerada ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka noogu yimi. Waxaan ku bogaadinayaa ayagii wasaaradda iyo wasiirkaba sida habsamida leh ay dalka ugu kuurgelayaan mashaariicdii miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyey iyo tayadoodii qandaraas nimankii qandaraasyada qaatay tayaday ku sameeyeen intaba ka howlgelaya. Marka haddii aan gudagalo halkan, waxaa yaabaha laga hirgeliyey 2021 waxaa weeyaan jeelka magaalada oo wareegiisii uu dhan yahay. Waxaa kaloo halkan jira maxkamaddii gobol degmo oo ayna dhammaystiran oo iminka lagu shaqaynayo. Garoonkayguna waa weeyaan isna saa si la-eg waxa dhisan wareeggii ku wareegsanaa oo xaggaana 2 mitir iyo 20 oo ah, waxaa ku jira 168 kaabadood oo shuba. Waxaa kaloo jira xanaanadii xoolo ayana iminka gebagabaa oo xafiis wanaagsan loo sameeyey. Waxaa halkan kaloo jira baanka oo laba dabaq ah oo isna miisaaniyadda laga dhisay oo dhammaystiran.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud Injineer Axmed Haybe Culijoog oo halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Waxaan u soconay kormeer mashaariicihii ka howlgala ka hirgalay gobolka inaan ku sameyno xog ururin, ma yihiin qaar sidooda u hirgalay. Falilaahi alxamda, way hirgaleen. Awalana dee waxay ahayd mashaariic aan korjoogteen ku haynay oo aan dul joognay. Waxaa kaloo guddoomiyan kugu bashaareynaya in garoonka kubadda cagta miisaaniyadda 2022-ka inoogu jiro, aanan dirnay ka wasaarad ahaan, annagoo iska kaashanana wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, agaasimaheeda guud iyo wasiirkeedaba, rajeynayna inuu January inoo bilaabmo wejiga labaad. Waxaa kaloo jira oo inoo bilaamaya imanka qeybtii ka harsanayd wasaaradda xanaanada xoolaha oo shirkad Suudi la yidhaaha kusoo guuleysatay, dhisi doontana haddii lahayd. Sidoo kale waxaa jira miisaaniyadda 2020-ka inoogu jira, laguna guuleystay oo tartankii ugu dambeeyey ee kusoo guuleystay shirkadda Libaax Construction Company dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ee Khaatumo. Labada mashruucna waxa weeyaan mashaariicaha insha Allah bishan December, November noo hirgeli doonaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.